Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba waxay ka kala dirtay tiimamka kala duwan ee ku howlan la dagaalanka ayaxa, kaasoo dhibaato weyn ku haya dhuldaaqsimeedka iyo goobaha beeraha ah ee gobolka Saraar. Munaasabadii lagu kala dirayey kooxaha la dagaalamaya ayaxa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac oo ah isagu sarkaalkii hogaaminayey tiimamka kala duwan ee ka shaqaynaya la dagaalanka ayaxa iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, waxayna maanta ku dhawaaqeen in si rasmi ah wasaaradda beeruhu saaka u bilowday barnaamijka la dagaalanka ayaxa ee deegaamada gobolka Saraar.
Waxaan joognaa magaalada gobolka Saraar, magaalada madaxdii Caynaba. Waxaana soo gaadhay tiimamkii la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha ee waday bilahanba ka shaqaynayey la dagaalanka ayaxa iyo gaadiidkoodii oo dhammaystiran. Maanta waxaanu bilaabaynaa shaqadii, waanu ka bilaabi doona Saraar oo ah dhulka ugu ballaadhan uu ku habsaday ayaxu, ilaa iyo Mbel Caraale iyo Waridaad inta udhaxaysa ayuu fadhiyey in dhoweydba. Insha Allah markaa maanta hawshii waanu bilaabaynaa. Waxaan halka uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud iyo tiimka ama tiimamka ku howlan la dagaalanka ayaxa la soo gaadhay ee hogaaminayo Maxamed Jaamac oo hogaaminayo.
Tiimkan halkan maraya ee wasiirka beeruhu uu soo diray ayaanu nagu hogaamiyaa. Halkanna waxaa jooga tiim aada u carbisan oo muddaba ka soo bilaabay shaqada galbeedka Somaliland, maantana aanu marayno gobolka Saraareed. Waxaanu leeyahay intaaba waxaanu u taagnayn anigii wasiirku uu noola daba taagnaa inaanu meeshii aanu ayax ku aragnaba aanu gacan bira ku qabanno. Markaa wasaaraddu tamarteedii wixii ay haysay waxba lamay hadhin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale ayaa wasaaradda beeraha Somaliland uga mahadnaqay baaqi ka soo yeedhay shacabka gobolka Saraar ay ku codsanayeen in wasaaradda beeruhu ay kala shaqayso la dagaalanka ayaxa.
Markaa soo dhawaad waanu leenahay dadweynaha gobolka Saraarna. Waxaanu leenahay inta ay tegayaan ee ay tiimamkani ka shaqaynayaan waa in lala shaqeeyo tiimamkan la dagaalanka ayaxa. Aad iyo aad waa in loola shaqeeyo oo tuulooyinkay tegayaan kolley waxaa ka mid ah Garka, Waridaad, Barkadda Cali Xirsi, Wiriir, Samakaab, Caramadow. Marka waxaanu leenahay dhammaan Kalabaydh, Balle Caraale, dhammaan waxaanu faraynaa dadkaas ku nool dadweynaha gobolka Saraar inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan.
Waa 7dii subaxnimo. 7dii subaxnimo waxaanu saaka kala diraynaa oo na soo gaadhay xalayto wasaaraddii horumarinta beeraha oo la dagaalamaysa ayaxa. Laba shay baa gobolka Saraar dhibaato ku hayay, ayaxa iyo dhuxusha. Labaduba waa labadii shay ee biniaadanku ay ku noolaayeen. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo maanta ka bilaabay wasaaraddiisa gobolka ay ka bilowday la dagaalanka ayaxa. Wasiir, mahadnaq ka bacdi, adigiyo wasaaraddaada waxaanu leenahay hawshaa maanta aad halkan noo keenteen mid baahideeduna haysay oo aad noogu ballaadhnayd oo aan xaggiina soo eegeynay ayay ahayd. Marka maadaama ayaxii maanta nalaga dabargoynayo, aad bay aad baan idinku mahadnaqaynaa. Tiimka meesha marayana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa looga shaqaynaa dhammaan tuulooyinka gobolka Saraareed iyo degmooyinka gobolka Saraareed ee dagaalkan maanta lagu soo qaadayo ayaxii aa ka qaylinayseen. Waxaanu leenahay inamadaad hawsha wada gacan qabta.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.